Haddaba the interviewer, waraysi qaadihii, didn't even look, xitaa ma uusan fiirin, at his papers, warqadihiisii. He simply, wuxuu si fudud, asked, u weydiiyey su-aashan: "When, goormee, can you start, aad bilaabi kartaa, the job, shaqadii?" Wiilkii wuu yaabay. Interview lalama yeelan, waraysi lagama qaadan. Ninkii shaqada bixinaya ayaa wuxuu ku yidhi: "When can you start the job?" Goormo ayaad bilaabi kartaa shaqada? The young man, ninkii dhallinyarada ahaa, was shocked, wuu naxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Waxaad kusoo dhawaataan sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Magacaygu waa Xasan Cabdulaahi Xuseen. Halkanina waa Waayo Arag Academy, oo ah mareeg aad ka baran karto luqadda Ingilishka adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi. Casharkeena maanta ciwaankiisu waxaa waaye waa story, waa sheeko, The Love and Care of Mother and Her Son, jacaylkii iyo daryeelkii hooyadii iyo wiilkeedii. Waa sheeko run ahaantii aad maanta cashir aad iyo aad u fara badan oo noloshaada bedeli doona aad ka qaadan doonto, insha Allah. Dadka qaarkii waxaa laga yaabaa markay yaryar yihiin in awaamirta ama waxyaabaha waalidiintooda ay u sheegayaan inay culays u arkaan, laakiin beritoole ama mustaqbalka ayaad ogaan doontaa faa'iidada ay ku lahayd. Sheekadeena maanta aad ayay u xiiso badan tahay. Ma raba inaad ka hor dhaco. Buug iyo qalin soo qaado si ereyada kugu cusub aad u calaamaysato ama aad meel ugu qorato. Okay, once upon a time, waa waayaha ka mid ah. Once upon a time haddaa maqasho, waa waqti waqtiyada ka mid ah. There was, waxaa jiray, a small family, qoys yar, a mother, hooyo, and her son, iyo wiilkeeda, oo lived, ku noolaa, in a village, xaafad. The mother, hooyadu, care, waxay u daryeeshaa, deeply, si qoto dheer, for her son, wiilkeeda, and raised him, waxayna ku barbaarisay, with all, dhammaan, the love and care, jacaylka iyo daryeelka, she could give, ay siin kartay. Jacayl iyo daryeel wixii ay awooday kama aysan hakran wiilkeeda. She provided him, waxay ka bixisay, with the best education, waxbarashada ugu fiican oo she was able, ay awooday, and loved him, waxayna u jecleed, unconditionally, si bilaa shuruuda. Unconditional haddaad maqasho, waa bilaa shuruud. Yacni qofkan tusaale markuu lacag ku siiyo ama dan aad ka leedahay, markaad jeceshahay, jacaylkaas shuruuda ku xiran. Laakiin hooyadu iyada jacaylkeedu sidaa ma aha, unconditional buu ahaa. Waa gartay. But, laakiin, she was also, sidoo kale waxay ahayd, strict, mid adag. Waa waalidiinta aan jeclayn in waxyaabaha maalayacniga ah iyo waqtiga in meel cidlaa lagu beer dareeyo. Strict baa la yidhaha waalidka adag waay. She was also strict, sidoo kale way adkeed, and disciplined. Edbinta nafta ayaa la yidhahdaa disciplined, qofka jecel in nafta la edbiyo, okay, ama discipline ama anshaxa sidaad u taqaano. Okay, she believed, waxay aaminsaneed, in teaching him, inay barto, responsibility, mas-uuliyadda, and good habits, iyo caadooyinka wanaagsan. So, sidaa darteed, she often, waxay badanaa, gave him, siinaysay, instructions, awaamir. She used to say, waxay dhihi jirtay, loudly, si cod dheer. Loudly waa si cod dheer. She used to, jirtay waa marka. Used to waxaa la yidhahdaa jirtay. She used to say, waxay dhihi jirtay, loudly, si cod dheer waxay ku dhihi jirtay, "Turn off, dami," bay ku dhihi jirtay, "the fan, marwaaxadda, if you are not using it, haddii aadan isticmaalin." Marwaaxadoo meel cidla iskaga shidan bay arkaysaa. Markaa bay ku leedahay: "Dami marwaaxadda haddaadan isticmaalin." Waxay kaloo leedahay: "The TV, TV-gu, is on, wuu shidan yahay, in an empty room, qol faaruq ah." TV-ga qolka eedoon cidna ku jirin ayuu iska shidan yahay. Hooyadu waxay dhihi jirtay: "Go, bax, turn it off, dami," bay ku dhihi jirtay. "Turn it off, dami." Haddana waxay leedahay: "Turn off, dami, the tap, tubada. Don't waste, ha beerdareen ama ha khasaarin, so much water, biyo fara badan." Tubadii waxay arkaysaa hooyada oo iska socoto iyadoon cidna isticmaalin. Markaa bay leedahay: "Dami tubada." TV-ga oo iska shidan, dami. Nalka hadday aragto iska shidan, dami. Marwaaxadda iyadoo iska shidan, dami. Waana sax. Shayga haddaan la isticmaalin, waa inuu shaygu adduunyo ama aakhira mid haya. Hadduusan intaas hayn, waa inuu shaygu kaydsamaa ama uu dansanaada. Waa gartay. Haddaba the boy, wiilkii, didn't like, kama uusan helin, being told, in loo sheego, what to do, waxa la samaynayo, oo about, ku saabsan, these little things, shayaashan yaryar. Little waa yaryar. Yacni nal yar in la damiyo iyo tubo yar in la xiro iyo marwaaxad in la damiyo iyo TV in la damiyo, isaga agtiisa waxyaaba yaryar ay ka yihiin, maxaa yeelay weli wuu yaryahay. Haddaba wiilkii kuma uusan faraxsanayn, ma uusan jeclaysan. Still, weli, He had to tolerate it, waa inuu u dulqaataa qaylada iyo awaamirta, waa inuu u dulqaataa. He had to tolerate it, waa inuu u dulqaataa. One day, maalin, he was invited, waxaa lagu casuumay, to a job interview, waraysi shaqo ayaa wiilkii lagu casuumay. Haddaba maxaa dhici doona talo? Haddaba before, ka hor, he walked out, intuusan bannaanka u socon, bannaanka intuusan u bixin, the door, albaabka, ay intuusan albaabkii bannaanka uga bixin gurigooda, his mother, hooyadii, ayaa gave him, waxa ay siisay, a few words of advice, erayo yar oo waano ah. Maxay ku tiri? Advice waa waano. Answer, ka jawaab, ay ku tiri, every question, su'aal kasta oo they ask, ay ku weydiiyaan. Don't hesitate, don't hesitate, ha ka lablabayn, even, xitaa, if you don't know, haddaadan garanayn, the answer, jawaabta. Just, keliya, speak with, ku hadal, confidence, kalsooni. Yaa salaam, weli way la sii talinaysaa wiilkeeda. Haddaba on the way, waddada markuu kusii socdo, on the way waa qofku markuu waddada kusii socdo, wuu isla hadlayaa, naftiisoo la hadlayaa. He thought, wuxuu ku fikirayay, wuxuu leeyahay, as soon as, sida ugu dhaqsiyaha badan oo I get, aan ku helo, this job, shaqadan, I am leaving, waan ka tegayaa, this city, magaaladan. No more complaints, ma jiri doonto cabasho, cabasho badan. Complaints waa cabasho oo from, iga timaada, my mom, hooyaday. Yacni isagu cabasho ayuu arkaa: nalka dami, TV-ga dami, marwaaxada dami, tubada dami, biyaha ku dheelin, korontada dhaqaalay. Waxaasoo dhan isagu wuxuu u maleeyaa, yacni wuxuu u arkaaba cadaalad darro iyo in laga gardaran yahay u maleeyaa. Okay, haddaba when, markii, the young man, ninkii dhallinyarada ahaa, arrived, uu yimid, at the office, xafiiskii, he noticed, wuxuu ogaaday, there was no security guards, inuusan jirin wax waardiye ah. There were no, inuusan jirin, security guards, waardiyaha, ninka waardiye ah ee albaabka fadhiya la yidhahdaa, meesha waardiyanaya, at the entrance, afaafka hore ama meesha laga soo gala waxaa la yaqaanaa entrance, meesha laga soo galo, inaysan wax waardiye ah lahayn buu arkay. The door, albaabku, was open, wuu furnaa. So before going in, ka hor intuusan gelin, he closed it, wuu xiray. Albaabku wuu furan yahay, qof kastoo soo gala wuu iska riixaa, haddana albaabkii wuu soo dhacaa, wuu iska riixaa qof kasta, haddana albaabku wuu is xiraa. Sidaasna waxoogaa waxaa u malaysaa albaabka inaysan u fiicnayn. Haddaba muxuu sameeyey? He closed it, wuu xiray, albaabkii buu meel ku xiray. Kow, as he walked through, isagoo sii dhex maraya, walk through waa dhexmarid, the garden, beerta, he saw, wuxuu arkay, some beautiful flowers, xoogaa ubaxman ah oo qurux badan, beautiful. But, laakiin, the gardener, beeraalihii, ninkii beerta iska lahaa, ayaa had left, wuxuu ka tegay, the hose, tubada oo running, iska socota. The hose waa tubada meelaha lagu waraabiyo, sida sawirka kaaga muuqato. Running oo iska socota, tubada biyuhu iska socdaan buu arkay. And the water, biyuhuna, was spilling, waxa ay ku qubanayeen ama ku daadanayeen, everywhere, meel kasta, meelaha xataa aan loo baahnayn iskaga socdeen biyuhu. So he picked up, wuu soo qabtay, the hose, tubadii, and moved it toward, wuxuuna u wareejiyey dhanka iyo, the plants, dhirtii, that, taasoo, actually, dhab ahaan, needed it, u baahneed biyaha, dhirtii biyaha u baahneed ayuu tubadii ku leexiyey. Ka waran he? Yacni waa hooyadiis dardaaranka ay, waa hooyadiis wixii ay kusoo abaabisa waa, laakiin isagu wuxuu arki jiray cadaalad darro. Haddaba wuu soo socday, gudihii buu galay, qaybtii wuxuu yimiday reception desk, meesha dadka lagu soo dhaweynaya. No one was, cidna ma aysan joogin, at the reception desk, miiska soo dhaweynta. But, laakiin, a sign, calaamad ayaa sa waxa ay dhehaysay, calaamad yar oo meel qoraal ku qoran yahay ayaa waxay dhehaysay, the interviews, waraysyadu, were happening, waxay ka dhacayeen, upstairs, jaranjarada sare, qaybta sare, on the first floor, ee dabaqa koowaad. First floor waa dabaqa koowaad. Haddaba as he climbed, isagoo sii fulaya, ergan climbed ayaad u dhawaaqaysaa, P-da waa silent, the stairs, jaranjarada isagoo sii fulaya ayuu he noticed, wuxuu ogaaday, a light, nal ama leer, still, weli, on, shidan, at 11 a.m., 11kii subaxnimo, waa barqadii, leer iska shidan buu arkay. And he remembered, wuxuuna soo xasuustay, his mother's words, erayadii hooyadiis oo about, ku saabsanaa, wasting, in la khasaariyo, electricity, korontada. He turned it off, wuu damiyey, wuu baktiyey leerkii. When he reached, markii uu soo gaaray, the first floor, dabaqii koowaad, the hallway, hallway waxaa la yidhahdaa intaan xafiiska la gelin meesha barxadda ah ee kor ka daboolan, sida sawirkaaga muuqato. Halkan baa hallway la yidhahdaa, meesha dadku ay dadku wax ku sugaan. Hadda wuxuu arkay hallwaygii Oo was filled, ay ka buuxaan, with candidates, musharaxiin, waiting, sugaya, for their turn, tookadooda. Tookadooda musharaxiin suganaya ayaa hoolkii buux dhaafiyey. Haddaba markuu arkay, seeing, markuu arkay, so many people, dad fara badan, he started, wuxuu bilaabay, to doubt, inuu ka shakiyo. Doubt, B-da waa silent. Whether, haddii, he had, uu ka helayay, any chance, waxa fursad. Intaan oo dad ah oo shaqada sugayso, maanta chance ma ka heli doontaa buu ku fikiray. Haddaba at the end, dhammaadka, of the hallway, oo hallwayga meesha qaybta ugu dambaysa ayuu tagay. He stepped on, wuxuu ku istaagay, a welcome mat, saliga soo dhaweynta. Welcome mat baa la yidhahdaa. Saliga soo dhaweynta ayuu ku istaagay. That, kaasoo, was flipped, u gedisnaa, upside down, gedis gedis. Flip waa gedis, upside down maxaa la yidhahdaa? Qaybtii kor ee qoraalka iyo wuxuu ay ku qornaayeen ayaa hoos jirto. Haddaba he remembered, wuxuu soo xasuustay, what, waxa, his mother, hooyadiis, always had jeer, said about, ay ka dhihi jirtay, the little things, shayaasha yaryar. So he fixed it, wuu xalliyey. Welcome mat waxaa la yidhahdaa sawirka sida kaaga muuqato rooggaas yarka ah kor waxaa kaga qoran qoraal. Haddaba qoraalkiibaa hoos jiray. Marka wuxuu sameeyey qaabkii saxda ahaa buu u dhigay. He noticed, wuxuu ogaaday, that in people, dadku, were going in, ay gudaha u galayaan, and out, ayna ka baxayaan, of interviews, waraysiga, quickly, si deg deg ah. Qofku albaabkanuu ka galaa, kan kaloo kasii baxaa. No one, cidna, no one really knew, cidna si dhab ah uma aysan ogeyn, what interviewers, waxa waraysi qaadayaashu, interviewers waa dadka waraysiga qaadaya, were asking, ay weydiinayeen, when, markii, it was, ay ahayd, finally, ugu dambayn, his turn, tookadiisii. He walked in, gudaha ayuu u galay, with a bit of nervousness, isagoo yara nervous ah oo naxsan. Nervousness waa naxsan, bitna waa yar. Asoo xoogaa yara naxsan ayuu gudaha u galay. Haddaba the interviewer, waraysi qaadihii, didn't even look, xitaa ma uusan fiirin, at his papers, warqadihiisii. He simply, wuxuu si fudud, asked, u weydiiyey su-aashan: "When, goormee, can you start, aad bilaabi kartaa, the job, shaqadii?" Wiilkii wuu yaabay. Interview lalama yeelan, waraysi lagama qaadan. Ninkii shaqada bixinaya ayaa wuxuu ku yidhi: "When can you start the job?" Goormo ayaad bilaabi kartaa shaqada? The young man, ninkii dhallinyarada ahaa, was shocked, wuu naxay, thinking, isagoo u malaynaya, isagoo isdhahaya, su-aashan buu isweydiiyey: "Is this a trick question? Tani ma su-aal khiyaano ah baa?" Trick waa khiyaano. "Are they really offering me, dhab ahaantii miyay isiinayaan, the job, shaqada, already, durbaba?" Haddaba ninkii waraysiga qaadaya ayaa arkay marka ninkan inuu isla hadlayo oo uu yaaban yahay. Seeing, markuu arkay, his confusion, wareerkiisa, confusion, wareerkiisa, the interviewer, waraysi qaadihii, ayaa said, waxa uu ku yidhi: "What are you thinking? Maxaad ka fikiraysaa? We don't ask, kuma weydiino, questions, su'aalo, here, halkan, because, maxaa yeelay, we believe, waxaan aaminsannahay, they don't reveal, sooma bandhigaan ama sooma muujiyaan, a person's true character, dabeecadda ama astaanta dhabta ah ee shakhsiga. Ma jiro qof ku soo bandhigaya astaantiisa ama dabeecaddiisa runtaa. Qof weliba wax uu soo qortay iyo wax uu isleeyahay si aad shaqadan u hesho sheeg unbuu sheegi doonaa. Okay, haddaba wuxuu yidhi: "Our interview, waraysigaynu, starts, wuxuu bilowdaa, the moment, waqtiga, you enter, aad soo gasho, the building, dhismaha. Dhismaheena markaad sas usoo caaga dhigato ayuu interviewgaynu bilowdaa. We paid attention, waxaana la soconnaa. Paid attention waa ina qof attention aa siiso, si dhow aa ula socoto, isaga un focus diiradda aa ku hayso. We paid attention, waxaana la soconnay, to the actions, ficilada, and behavior, iyo habdhaqanka, of all the people, dhammaan dadka, who came, kuwaasoo yimid, today, maanta. No one fixed, cidna ma aysan xalin, the door, albaabkii. Albaabkii kow laga soo bilaabaya waa sheekada. No one moved, cidna ma aysan dhaqaajin, the hose, tubada. Tubadii iska socotay waay ee beerta lagu waraabinayay. No one turned off the lights, cidna ma aysan baktin lightka. Turn off waa baktin ama damin. And no one straightened, cidna ma aysan toosin, the welcome mat, saliga soo dhoweynta. Saligii soo dhoweynta ah ee gedisnaa cidna ma aysan toosin. Layrkii cidna ma aysan baktin. Tubadii Cidna ma aysan dhaqaajin albaabkii, cidna ma aysan xallin. You were, waxaad ahayd, the only one, midka keliya, who did, kaasoo sameeyey. Adiga oo keliya ayaa sidaa sameeyey, dadka kale dhan way iska soo indhatireen baa lagu yidhi. That's why, taasina waa sababta, you are getting, aad ku helayso, the job, shaqada. That day, maalintaa, he realized, waxa uu xaqiiqsaday, something important, wax muhiim ah. All those annoying lessons, dhammaan casharadaas ka caraysiinaya, annoying waa ka caraysiinaya, oo from his mother, hooyadii kaga imaanayay, were, inay ahaayeen, actually, dhab ahaantii, gifts for the future, hadiyado mustaqbalka. Hadiyado mustaqbalka inay siin jirtay ayuu xaqiiqsaday maalinkaa. He quickly, wuxuu si dhaqso leh, returned, ugu laabtay, home, gurigii, and thanked, waxa uuna u mahad celiyey, his mother, hooyadii, for the discipline, edbinta, oo she had, disciplineka ama asluubta, oo she had taught him, ay bartay, which, taasoo, shaped him, qaabaysay, u qaabaysay, into a genuine and responsible person, shakhsi mas-uul ah, akhyaarna ah, akhyaar. Okay, haddaba moral of the story, dulucda sheekadu maxay tahay? Sometimes, mararka qaarkiis, discipline, anshaxa ama asluubtu ama edbinta naftu, feels like, waxaad dareemaysaa sida a burden, culays baad dareemaysaa, when you are a child, marka aad cunug tahay. It feels like, waxaad dareemaysaa sida, unfair, cadaalad darro in lagugu samaynayo, controlling, in lagu xakamaynayo. But, laakiin, as you grow older, marka aad weynaato, you begin, waxaad bilaabaysaa, to understand, in aad fahamto, the truth, xaqiiqada ama runta. Haddaba waxaan kusoo gabagabaynayaa: if you respect, haddii aad ixtiraamayso, your parents, waalidiintaada, and the lessons, iyo casharada, they taught you, ay ku baraan ama ay ku bareen, comment, waxaad commentiga kusoo qortaa "Thank you, my parents." Jumladaas kusoo qor. Waxaan weliba ogaan doonaa inta qof ee halkan soo gaartay, insha Allah. Waana ku farxi doonaa inta qof ee sheekadan ka faa'iidaysatay inaan arko. Okay, "Thank you, my parents" ayaad kusoo qoraysaa qaybta commentiga. Mahadsanidin waalidiintayda. And share, waxaadna la wadaagtaa, this story, sheekadan, with your loved ones, kuwa aad jeceshahay. Finally, ugu dambayn, may Allah bless you, Allaha ku barakeeyo adiga, and your family, iyo qoyskaaga, always, had iyo jeer. Allahuma aamiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa sheekadan. Sheeko kaloo ka xiiso badan intaan kaga kulmaynana, waxaan idinkaga tegayaa, saaxiib yaal, aan ixtiraamna waalidiinteenna, aana ku dadaalno sida aan iyaga u raaligelinahayn mar walba, insha Allah. Guulista dhammaantiin.